Ugu horreyn waxaan idin leeyahay diyaargarow wanaagsan dabaaldegga sanad guuraha 35aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu la soo noqonnay madax bannaanideennii. Waxaan kelmad odhanayaa dadka qabanqaabinaya munaasibadahaas, sababtoo ah waxaan arkayaa flyersada lagu xayeysiinayo munaasibadaha oo ay ku qoran tahay Somaliland Independence Day. Dal wadaagto, 18 May ma aha Independence Day. 18 May waxa weeyaan la soo noqoshadii madax bannaanida, oo waxaad odhan kartaan Somaliland Independence Restoration Day. Somaliland Independence Day waa 26 of June. 26 of June 1960 ayay Somaliland madax bannaani ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Kadib 1dii Julaay 1960kii waxaynu isku daynay inaynu midow la samayno Soomaaliya, iyadoo ujeeddadu ahaa midowgaa inay soo galaan kadib dalalka Soomaalidu degan tahay amba qaybaha kale qoomiyadda Soomaalidu degan tahay, oo magaca sababta loogu bixiyey Somali Republic amba Jamhuuriyadda Soomaaliduna saabuu ahaa. Dalkaas Somali Republic ee aynu isku daynay inaynu samaynaa wuxuu burburay, ideologigeedii wuxuu burburay 18kii May 1991kii, markii aynu la soo noqonnay madax bannaanida. Ama ka hor buuba burburay, laakiin inagu madax bannaanidii waxaynu la soo noqonnay 18 May 1991. Markaa sidaa uu ogaada, Independence Day maaha 18 May, ee waxa weeyaan Restoration Day amba Renaissance amba Rebirth, waxa doontaan ku tilmaama, laakiin Independence Day ha odhanina. Taasi waa intaa. Marka inkastoo 18 May vibes aynu ku jirno, dee farxad iyo maxay haday raynrayna, Ilaahay caafimaad iyo farxad aynagu gaadhsiiyo iyo nabad qabe, haddana markaad aad xasuusato dhibta e visaha amba wax ku xasuusiya aad aragto ayaad yaabaysaa. Waxaan xalay maa habeen hore la kulmay inan aan asxaab nahay oo Somaliland dhawaan ka soo noqday, oo isaga iyo inan yar uu dhalo 4 jiri Somaliland tegeenoo e visa £140 lagaga qaaday. Marka dhibtu ma aha lacagta la qaadayo, ee dhibtu waxa weeyaan lacagtaasi halka ay tegayso iyo fiisaha la qaadanayo dalka lagu tegayo. Lacagtaasi waxay ku dhacaysaa qasnadda dowladda Soomaaliya, oo waxaynu maalgelinaynaa markaa haddaynu reer Somaliland nahay dagaalka Soomaaliya inagu hayso ayaynu qayb ka noqonaynaa maalgelintiisa. Fiisaha aynu qaadanaynana waxaynu ku tegaynaa Somaliland oo Hargeysaynu kaga daadegaynaayo, waxaynu markaa ku ayidaynaa Soomaaliya iyo diyaaradahayna qaaday inay Hargeysi tahay Soomaaliya. Marka horta waxaan leeyahay muwaadin walboo reer Somalilanda oo qarannimadiisa jecel oo ay dhab ka tahay inaanu tegin Somaliland inta waxani jiraan. Haddii uu tegayana uu maro Etoobiya, uu Jigjiga ka dego, halkaa ka galo, waayo waa xaaraan muqadaca in cidda kugu soo duulaysa aad maalgeliso. Hadday xukuumaddeen iyadii oggolaatay, innaga shicib ahaan aynu damiir isu yeelno, aynu diidno. Taasi waa taa. Waxaan kaloon markaa aan arkay maalin dhaweyto guddoomiye Xirsi oo madal ka hadlaya bug lagu soo bandhigay, oo markaa guddoomiye Maxamuud Xaashi uu dur xulayoo leh: "Adigu mas-uuliyadda hawada wareegtay qaado. Anigu wakhtigii aan joogay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya meel fiican buu marayey oo guuldarro muu hayn, oo anugu waan idinkaga duwanaya adig iyo qoraaga buugaba, ee markaa adigu mas-uuliyaddaa qaado." Haddaba waxaan rabaa inaan dadka reer Somaliland xasuusiyo guuldarrada wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya goormuu bilaabmay. Ma marka hawada aynu wareejinnay ee 2015kii oo guddoomiye Xirsi isla wakhtigaa uu ahaa wasiirka madaxtooyada? Ma markaabay guuldarro noqotay, mise maalintii la wareejiyey officially oo xukuumaddii Muuse Biixi ay joogtay, mise maalintii wadahadalku bilaabmayba? Maalintii wadahadalku bilaabmay Chevening House, June 2012kii, ayay guuldarrada wadahadalku inoo bilaabmay, sababtoo ah Ingiriisku wuxuu inoo diyaariyey madal laba daloo qadiyad qarannimo isku haya ay ku wada hadli karaan. Dad ina dhexdhexaadiya ayuu inoogu yeedhay. Isaga marka laga reebo saddex qaybood, saddex dal amba dal maaha, EU, European Unionka nin matalayey, nin ka socday Norway iyo gabadh ka socotay Ingiriiska ayaa dhexdhexaadin inay dhexdhexaadiyaan Ingiriiska ugu talagalay. Kadib guddidii inagu matalaysay wadahadalkaa oo guddoomiye Xirsi oo ahaa wasiirka madaxtooyada Iyo Maxamed Cabdilaahi ninka la yidhaahdo oo ah imika safiirka Somaliland Nairobi u fadhiya, oo markaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Labadaa nin guddi ay garwadeen ka yihiin ayaa Somaliland matalayay. Guddidii Soomaaliya waxay ku qancisay markiiba in dadkii dhexdhexaadinta loo keenay madasha laga saaro, sababtoo ah innagaa Soomaaliya isfahmayne, laynoma turjumayay, naga saara. Way yeeleen. Haddana waxay ku qancisay guddidii reer Soomaaliya, waxay ku qancisay guddideennii in wixii masiirigaa dib loo dhigto oo laga hadlo wixii lagu wada heshiin karo. Midhaha hawada la wareejiyey waxay ahayd uun midhihii khasaarihii maalintaa bilowga ka soo go'ay uunbay hawadaasi ahayd, ee wax maalintaa bilaabay maahayn. Markaa guddoomiye Xirsiyow, kow baad ka ahayd walaalo guuldarrada wadahadalkii Somaliland uga soo hoyday, kow baad ka ahayd. Ilaahay bayna dilayey. Mas-uuliyad maanta shakhsi la saari karo maaha, waa mas-uuliyad wadareed aad wada leedihiin. Haddee markaa mas-uuliyaddii in uun ku damqayso, xukuumadaadaa maanta joogto, xisbigaagu sameeyey, xal u raadi oo ka jooji maalgelinta ay shicibka reer Somaliland maalgelinayaan cadowga Somaliland. Taabaa markaa kaa masixi doonta guuldarradii hore. Laakiin maanta kaa yeeli mayno Maxamuud Xaashi keligii ha qaato mas-uuliyaddii in hawada lagu wareejiyey. Wallaahi xaq maaha, wallaahi bilaahi tallaahi, mas-uuliyaddaa kow baad ka tahay, guddoomiye Xirsiyo. Anigaa saddex walla maray. Markaa hadday mas-uuliyaddaa aad rabto amba guuldarrada hore aad rabto inaad iska masaxdo, guuldarrada maanta jirta hagaaji. Haddii 100 waddanina aqoonsadaan wallaahi, oo laakiin e-visa Somaliland loo qaadanayo, aqoonsigaasi dhandhan ma laha. Waxa liyo wuxuu faadi u soo kordhiyey Somalilandna ma jirto. Markaa e-visaha xalkeeda keen, kadib guuldarradii horeed u keentay Somaliland way kaa masaxmi doontaa biidni illaah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.